Maanta oo ay ahayd maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ayaa shirkadaha Dahabshiil Group waxay ka mid ahaayeen shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday maalintani nadaafadeed. Halkan oo ah kaalinta milatariga ayay si weyn u nadiifiyeen. Mas-uuliyiinta shirkadda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ololahan uga qayb qaadanayaan sida ay fareen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Maanta Dahabshiil Group ahaan waxaanu soo ajiibnay baaqii golaha deegaanka ee degmada Burco oo maayarku hogaaminayo. Markaas shirkad ahaan Dahabshiil Group oo u dhannahay, waxaana nalagu qoray in aanu ka qayb qaadano ololaha ka socda kaalinta militariga ama kontonka. Marka insha Allah Dahabshiil Group annagoo dhammaystiran, maayarka iyo golaha deegaankana aanu wada soconno, halkaas ayaanu ku qoranay insha Allah.
Maanta waxaanu joognaa, haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, shaqaalaheedii iyo maamulkeedii, waxaanu joognaa barta loo yaqaano kontonka oo noqotay meel xashiishka dadku ay ku soo ururiyaan oo uu xashiish buuxo. Sidii markaa golaha deegaanka ee cusub ee iminka yimi ay ballan qaadeen ama ay ku dhawaaqeen in magaalada laga shaqeeyo, nadaafadeeda la hagaajiyo, ayaanu baaqaa markiiba annagu aanu soo ajiibnay. Waxaana naloo asteeyey inaanu bartaa ka shaqayno annagoo wadanno gaadiidkayagii, cagafcagafyadayadii, shaqaalahayagii, qalabkayagii. Waxaanu leenahay ummaddu ha ka qayb qaadato ololaha nadaafadda iyo qurxinta magaalada iyo bilicda magaalada, oo ha lala shaqeeyo golaha deegaanka ee dhallinyarada ah ee isbeddelka aynu iminka u doorannay, si ay bilicda magaaladu dib ugu soo noqoto oo aynu u qurxinno ula tartanno magaalooyinka kale.
Dhanka kale, maayirka degmada Burco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadaha Dahabshiil Group oo iyadoo ka soo jawaabtay baaqii ay u direen.
Khamiistii aynu ballannay, halkan waanu joognaa waxa weeyaan kaalinta militariga ama meesha loo yaqaano barxadda kontonka. Waa meeshii guryaha ciidamadu ku yaaleen. Intan oo ay hantidii dowladda ama intii ciidanku deganaa waxay noqotay goobta ugu weynee goob qashina ee ku taalla Burco. Waa goob xaafadaha wada arkaysaan ay ku hareereysan yihiin. Maanta ololaha waxaa nagala qayb galaya shirkadda Dahabshiil Group oo isku dhan qaybaheedii kala duwanaa. Waa shirkadda keliya cagafyadeedii iyo iskarogooyinkeedii iyo shaqaalaheedii iyo 50 oo qalabaysan maanta soo gelisay. Sidaa aawadeed iyaga gaar waxaan ugu dhignay inaan meesha ugu weyn iyagana aanu inay hagaajiyaan, innaguna aan ku maamuusno. Halkan maanta aanu ka shaqaynayno maaha inaanu ka qaadno isku sawirno, laakiin waxa weeye inaanay dib loo soo dhigin halkan qashinka. Halkan baanu maanta ka shaqayn doonaa. Dahabshiil Groupna waanu mahad celinaynaa. Waa astaanta Soomaalida gasha, ma aha inay midda kale. Marka labaad waa shirkadaha leh Burco. Dahabshiil waa shirkadaha dhaladka iyagu Burco leh. Sidaa aawadeed bay yihiin shirkadda ugu tunka weyn ee maanta ka qayb qaadanaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.